Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa maanta inaan soo dhoweeyo walaalkeen, guddoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta waddan ee ururka ku jirta ee Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Africa iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya, Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Africa maanta jiraa kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Africa 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qeyb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneyd xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowga Africa waa u istaagay asaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, waktigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowga Africa wuuna garab taagnaa iyo muxuu ah xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeysyo badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hoggaanka Maxamuud, mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowga Africa inay u taagnaa doonto, hoggaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono. It's a great opportunity for Somalia and for